Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, isagoona xilkii ka qaaday wasiirka caafimaadka iyo sida oo kale wasiirkii wasaaradda qorshaynta. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhiirigelin u sameeyey haweenka ku jira ciidamada qalabka sidaah ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay ololo biyodhaamin ah oo socon doona muddo toddobaada. Shacabka ku dhaqan gobollada Somaliland oo u dareeray salaabta roobdoonta iyo madaxweynaha Somaliland oo kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.